Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, mar labaad waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa maanta ila fadhiya dabcan Cawke oo in muddo ahaa naga maqnaa oo ma aqaana saan kula weydiina meesha ku maqnaa. Horta waxaa ku maqnay?
Ni oo dabaylaha iyo xaaga maarti.
Xagaa ka gubanaysa.
Xaggana kala kiciyey bahal xun magaalada uu soo galay.
Coronavirus.
Ha.
Coronavirus, si fiican. Marka maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa dabcan arrimihii qoyskii iyo arrimihii bulshadaanu weli silsiladeedii ku dhex jirnaa. In dhawaale waxaa baraha bulshada ka maqlayseen inay kala tageen laba dhalinyara oo social media ama youtubada caanka ahaa oo xagga oo reer oo qoysas u ahaa, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Ibrahim ama Rashka Boy iyo gabadha la yidhaahdo Xafsa, oo dabcan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u isticmaasha baraha bulshada, loogana bartay laguna yaqaanay inay soo gudbiyaan noloshooda waxay ku salaysan tahay. Dadka mararka qaarna majaajili iyo haasaw ama wax lagu maadsado soo dhigi jiray bartooda face, bartooda YouTube-ka. Cawke, labadaas dhalinyarada ahaa, Rashka Boy iyo Xafsa, in dhawaalaba wakiil lahaa, way kala tageen. Dabcan aduguna rag asxaab waxaa kamid ah dadka saaxiibada ahaa Rashka Boy in badan wada ay friendska ahaayeen. Xaqiiqda ugu saxsan iyo wixii kulley hadayna la wacayso aan maqalhayay oo la hadlaya, wixii xaqiiqda jirtana dabcan waad ka warhaysaa. Bal kala talgoodu muxuu ku salaysan la odhan karaa? Maxaa saan ka warqabnay la tusihayay ee muuqaalada laga soo bandhigahayay, dad waxay ahayn aada iskugu qanacsan, isku faraxsan, noloshooda say u taallo iyo say noo soo bandhigayeen. Wuxuu ahaa dad wax loo rayaaqay buu ahaa. Maxaa isbedelay? Maxaa keenay furitaanka? Muxuu salka ku hayaa? Khilaaf la og yahay oo laga warhayo oo soo jiitamay ma jirin. Hal jeer unbaa hawada laiska waayey. Soo waxaa la odhan jiray muuqaalada wada jileen wada saarayba Rashka Boy waraysi u bixiyey dabcan oo cod ku bixiyeyna, hadallu yidhahan maqlin oo arrinta uu xaqiijiyey. Maxaa si waxu jira, Cawko?
Aad iyo aad baa umaadsan darta saaxiibka Cabdirashiid Dhanaan iyo asxaabta ku taxan Dhanaan Media. Waxaan leeyahay in muddo aan ismooganin, marka intii annagana waan idiin xisay, idinkana waad ii xisteen kolley. Alxamdulilah, haddana nabad baan kusoo laabtay. Waa kan ani Cabdirashiid saaxiibka maanta barnaamijka la diinino. Hadda ka dambana si toos ayaan meeshan idinkala soo socodsiin doonaa wixii barnaamijyaas la qaban doona aniga Cabdirashiid Dhanaan Media. Waxaan leeyahay inta ku taxan boorta aad ba u salaamantihiin. Niyo Cabdirashiid, horta waa mahadsan tahay kolka koowaad. Marka labaadna asxaabta ku taxan Dhanaan Media ayagan aad u salaamaya oon muddo dheer kala maqnayn. Midda jirta hadda waxaa weeye, yani baraha bulshada haysata waxaa kala tegay dhahayaan labadii qof ee lamaanaha ahaayeen jacaylka ama lamaanaha qarniga, Rashka Boy iyo sidoo kale walaasha ama dumaashaday Xabso, marwadiisa qaaliga ah, oo in badan in badan jacaylkoodana baraha bulshada aada looga warhayay iyo xaaladooda iyo kolba meesha ku sugan yihiin iyo meesha marayaan. Kolley anigaas Rashka Boy waa nin saaxiibkay ah aan aad iskugu dheernahay, iskuna firfircoon, iskuna furfuranahay. Kolley hadda wiigii hadda inaga dhamaad, wiig ka horreeyay Nairobi aan isla joognay, waana heerkiisa okay baa ugu deganaa. Hadda markaan Gaaris imaaday ba waxaa maqlay uniyahow way kala tageen iyo isku dhac baa jira iyo youtubere un hade ma aqaanin waxaan dhaani shu waxaan janalada lagu kicinayaa. Markii dambena Rashka Boy baan la hadlo, weydiiyey hawsha. Marka wuxuu dhahay, niyahow hawsha weli waxna wuu jiraa, waxna ma jiro yuu dhahay. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa, labada qof way isku dhacaan wayna kala tagaan, labada qof way isku dhacaan wayna heshiiyaan. Marka adii dabcan u badi isku dhac yar inuu jiro. Marka hadduu Ilahna gaarsiinay sidaan xagga Ilahay ka rajayna ama aan baryayn ama aan jecelahayna inay reernimadooda iyo qoysnimadooda ay weli sii wadan doonaan. Laga yaabo haddii loo bandhiga ama haddii noqoto xagga kalena inuu kala tag meesha imaada xagga waalidka iyo familka. Laakiin Rashka Boy ahaantiisa hadda isaga aniga markaan ogaa xaaladiisa iyo xaaladda Xabso, isma lahayn labada qof waa laba qof oo kala tegi doona ifka iyo u ekayn, isma dhihi karin. Waayo oo Rashka Boy waxaan ku arkay Soomaalida yani way guurstaa, baraha bulshada kasoo dhex muuqataa. Hadda la fiiri lamaanayaasha oo kale, hadda Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare, sidoo kale Farxaan Yare iyo Rasmi Reys, sidoo kale asxaab badan baa jirta Rashka Boy. Laakiin asxaabtaas waxay sameeyaan wax ka duwan buu sameyn jiray. Waayo intaasoo jeer baan Rashka Boy waxaan isla tagnay garoomada kubadda inta badan lagu ciyaaro. Xabso weyna la socon jirtay. Waxaan tegaynaa xalfadaha, Xabso weyna la socon jirtay. Waxaa la tegi hotel, maxaa Xabso weyna la socon jirtay. Meel baa la aadi, weyna la socon jirtay Xabso. Inta badan marka Xabso iyo Rashka Boy waxaad dhihi kartaa un yani laba hal mar bes ay kala hari karaan, yani markii un arrin maanta xagga musqusha ama suuliga mooye. Laakiin inta kale laba qof oo waxay ahaan jireen mar walba wada joogi jiray. Waayo anugu hadda kahor waxaas dhasho maamahadii Soomaalida dhihi jirtay magaran indha isjecel isma dhowraan. Anu maamahada xarim inaan beeniyo, laakiin arrintaas arrin la yaab la weeyaan.
Haddana kuley Rashka Boy iyo Xabso baraha bulshada aad bay u saameysay, way kala tageen, way kala tageen. Midda kale, Soomaaliya waxaa ku taqaanaa markuu wax yar dhaco way sii buunbuuninayaan oo waa la gadgadi oo waa la waday. Hadda intaas oo YouTube waxay soo dhigeen way kala tageen. Hadda xalay waxaan daawanay nin sheekh oo isna soo dhigay intuu khamiis cunaan xidhay, koofiyad xirtay, dhahayay maysa kala tegin oo hawshoodii qaadi baa loo bandhigay oo waa okay oo waa isku laabanayaan. Yaa u sheegay Rashka Boyna qofkaas lamana xirin, ismana yaqaanaan.
Okay, hal su'aal rabaan ku weydiiyo.
Aye.
Rashka Boy iyo Xabsa miyay kala tageen oo macnaha ma isdalaaqeen oo furitaan ma dhacay, mise waa dad kala umlay, kala xanaaqay oo intay isku dhaceen oo khilaaf imaaday, khilaaf qoys imaaday, ayay guriga ka kala tageen oo ama maybe gabadhu tagtay ama wiilku tagay? Inta badan wiilashu ma tagaan, gabadhu ay ka baxday guriga xaafadoodii u carootay. Ma saasba mise waraaq dalaaqa a jirtay oo ba arrintaa dad xog ka hayso noo faahfaahin?
Nin horta Cabdishiid waa mahadsan tahay, laakiin mida jirtan kuu sheegi, labada qof horta carabi ilka isqoban. Labada qof oo wada degan meel oo reerka wada dhaqanaysa, ama ninka iyo reer ku dhaqay ama naagta ku dhaqan yahay.
Absolutely.
Laakiin waxaa laga yaabaa labadaba inuu dulqaad kala yeelan waayo, laakiin qof ha dulqaad yeesha.
Si fiican.
Marka hadda hawsha Xabse iyo Rashka Boy wax la dhihi kala tag oo yacni dalqad inta dhacday lagu kala tago isna waraaqadii dhibay ma jirto.
Ilaa haatan.
Ilaa hadda ma jirto.
Sax.
Arrin yaroo waxaa si jirta, yani dee nin islaantiina waa isku dhacaan, khilaaf yar baa jira, ka dambana dee gabadhi way tagtay xaafadooda, dee way yar cadhootay. Ma fahantay?
Marka kala tag meesha lama odhan karo.
Kala tag marka meesha lama dhago waa un cadho. Sida aan rajayn anaga aan sugaynin aan jecel lahayna waa la soo Cali celin doonaa, gurigeedana dib bay ugu soo laaban doontaa. Cadowgana dhahaya Xabsi iyo Rashka Boy way kala tageen waa sidan oo wax bumbuunayana waxay idin tusi doonaa taas oo been noqotay.
Isaga waraysi uu siiyey cod muuqaal ahaa oo macnaha cod aan muuqaal ahayn oo warays telefoon lagu waraystay, horta muusan ku dhawaaqin ereyga dalaaq, dabcan oo waan kala tagnay muusan odhan, laakiin erey uu yidhi baa jirta oo ahayd nolosha social mediaha aan ku dhigaynay waxay ahayd mid ganacsi oon ku shaqaysanaynay ee kama turjumaynin xaqiiqda guriga waxana ka jira, guri waxa guriganaga ka jira ma ahayn mid xaqiiqda ka turjumaysa taas.
Sax.
Ereyga maxaa loo fasirin karaa? Ma lays odhan karaa khilaafka aad sheegtay gabadha in umushay ama guriga ka tagtay inuu ereyga uu Cabdifatax uu yidhaaha Rashka Boy yahay mid ka weyn?
Nin horta waa mahadsantahay, ma garatay? Midda jirtana kollaa dee markii qofku af Soomaali u yaqaano ama qofku af Soomaali ku hadlayo, kolba waxay Soomaali dhahdaa qofna si u dheh, qofna si u fahan.
Sax.
Aniga hadda waan kuu sheegay, runtan kuu sheegay, Rashka Boy anaaba kulaba ani waa saaxiibkay. Markuu leeyahay yacnaa nolosha yacnaa baraha bulshada ku saabsan iyo nolosha yacnaa qoyska guriga reernimada yacnaa isku mabda ma waa kala mowqif iyo kala mid. Waa runtiis anaa ku leh because of hadda Xabso yani hadda laba qof inta badan YouTube-ka waxaa lagu dhihi waa lamaanihii qarniga, waa lamaanihii adduunka, waa lamaa lagu dhihi. Labada qof marka haddii lamaane ay yihiinna oo social media ay kasoo dhex muuqanayaanna, waxay ku fiican yani waxay soo dhigayaan inuu yahay wax yani views wata ama yani daawasho badan wata fiican. Xabse iyo Rashka Boy laba qof oo isfahmay ahayn dhalinyaro ah. Waxayna aroos galeen sanadka hadda inaga dhamaaday ee lasoo dhaafiyey 19kii, welina dabeeqaysi aroos galeen. Waqti dheerna way wada sheekeysanayeen, way wada socdeen, laakiin dabeeqadii sanadka dhammaadkiisii ayuu nikaaxooda iyo reernimadooda iyo meel ay degaan ayay bilaabatay.
Si fiican.
Laakiin muddo dheer oo sanadkii iyo kii kasii horreeyay bilowooda wada sheeko iyo shuxshux iyo xan way jirtay. Marka aniga hadda waxaan u sheegay dadka kuna caddaynayaa midda Rashka Boy, yani hadduu wareyska dhiibay, waxaan leeyahay arrintaa uu Rashka Boy u dhiibay qof walba qofna si u dheh, qofna si u fahan, saad u fahanto ama saa u qaata ha noqoto. Laakiin Rashka Boy markuu yacni social media islaantiisa Xabso, marwadiisa qaaliga ah, oo barnaamij la dhigayo ama ay wax qabanayaan ama ay shaqa. Midda kale, Rashka Boy aan ka dhex galo, waa halka qof keliya oo markii uu shaqo ku jiro, yacni markuu wax duubayo, wuxuu yaqaanaa inuu shaqadiisa gudanayo. Kama aha yani inay noo tahay yani istusnimo ama islaantiisa ama sidan wadayso. Yani waa halka qof keliya oo markuu dhaho waxbaan duubay maanta uu talagelaya barnaamijkiisa inuu yani hawada gala ama uu kaco ama muuqaalkiisa uu noqdo muuqaal la daawanayo. Waxaa ku cadayn karta hadda garoon baad aadi oo kale.
Sax.
Aan ka dhexgalay, aan ka dabagalay su-aashu dheer Rashka Boy, yani nolosha baraha bulshada ee lasoo dhigay muuqaalka iyo takale reerka way kala tahay. Rashka Boy wuxuu ku qaban isagoo gurigiisa ka labisanaya oo kubaddii dharka u socda. Waxaa israaci isagii Xabsa israaci, wuxuu ku qaban isagoo garoonka gelaya, waxaa lagu qaban isagoo kubaddii ciyaaraya iyo Xabsadana daawan soo banaanka fadhida. Maxaad dareemi kartaa markuu yaadi?
Okay, dadku waxay in badan isweydiinayaan lamaanayaasha inta in dhawaan kusoo biiray inay noloshoodii Maya, noloshoodii qoyska guriga moogtahay Ilaahi subxaana watacaala marka uu dadka guriga siiyo, gurigan iyo reerku iyo guurkuba waa deganaansho iyo asturnaan.
Baraha bulshada.
Secret badan baa jirta oo loogu talagalay in lagu xifdiyo Lagu xifdiyo arrimaha guriga, arrimaha qoyska lagu xifdiyo.
Si fiican.
Arrimo badan oo waxaa jirta, dabeecad ahaato, dhaqan ahaato, akhlaaq ahaato, wax walba ahaato.
In lagu ilaaliyo arrimaha guriga dhexdiisa. Hadda waxaa bilowday dhaqankii ka bedelan oo ah inay gabadha iyo wiilku wax walba oo ay macnaha oo secret ahaa oo noloshooda ku saabsanayd, xataa cuntada nooc ay cunayaan, xilliga cuntada cunayaan, oon ka ahayn un bedroomka ay soo bandhigaan. Ma la is odhan karaa dhaqanka noocan ahe ee hadda ay dhalinyarada qaarkeed bilowday waxa uu noqonayaa mid caqabad xun cawaaqibka mustaqbalka ku yeesha? Dadku way kala tagaan, sax. Laba qof oo youtuberaha inay kala tagaan macnaheedu ma aha, laakiin dadku way kala tagaan, boqolaal baa kala tagtay, daily waa la kala tagaa. Laakiin dadka waxa ugu badan ee dhibaatada keentay ee waxay noqotay shalay ama daraad ama last month waxaad isjilayseen idinkii oo film oo noloshu waxay tahay ah, maantana waad kala tagteen, waad kala tagteen, sax. Berri gabadhan waxay noqon kartaa xaas nin kale, adoona waxaad noqon kartaa nin kale xaaski, saxiix? Gabar kale xaas u noqon yaa xaas ku noqonaysa hadhow mustaqbalka. Haddii for example hadda social media wax la geliyo, YouTube-ka la gelinaya, Facebook baa la gelin, Twitter baa la gelin, maxaa la dhahaa, Instagram, meel baa la gelinaya. Cawaaqib intee leeg ayuu yeelanayaa baa la odhan karaa, Cawkow, dhaqankii guriga ee secret ahaa ama privacy gudaha ahaa, private issue ahaa guriga ku dhex jiray in public la geeyo? Cawaaqib ka dhalan.
Ni horta Cabdirashiidow, Soomaalidu inta badan waxay dhahdaa yani mar walba dhaqan baa iska jira, laakiin hadda xaaladda la joogo kow laba caqabad baa jirta oo laakiin uusan reerna ku dhismayn kuna soconaynin.
Sax. Sax.
Dumarkii horta Ilaahay hadda inta dambe gabdhihii hadda u dambeeyay aan ku dhaha kaba soo bilowba 2012-kii dadkii ka soo dambeeyey waa digital horta cusuban.
Sax.
Islaantii waa isguursanaysaan, meel baad degeysaan, baraha bulshada soo wada gelaysaan. Laba shay haddaad samayn weyso islaanta waxaa ku dhihi ma jeclid. Kow, yani islaamada waxaa fiican islaantada ku asuranta inay guriga ku joogto, inay dhaqankeeda wataan, inay rinadooda wataan, wixii baraha bulshada aad qaab kale ku soo gashaan.
Sax.
Islaantii waxay rabtaa maanta oo dhan baraha bulshada ku jirtaan inaad horta kow aad gacanta u saarato, waa kow.
Sax.
Labo, waxay rabtaa maanta oo dhan inaad la qoqosho ood wax weydiiso. Saddex, haddii aad guriga ka baxdo waxay rabtaa inay kula baxdo. Haddii aad dhahdo makhaayad baan geli, inay kula gasho.
Laakiin Cawka, adoo intaaba samayn karaa, you can make the secret, adoo intaaba samayn karaa inaad record garaysa qasab kuma dhigayso.
Kuma dhigaysa, laakiin haddii adiga qof youtuber saxaafadda ku jirto, iyadina ay kugula jirto oo daa maanta muuqaal baan soo duubay waxsan ka hadlayaa, waxay ku dhihi dee aniga kuma jirin. Laga yaabaa maanta halka duubtay baa laba muuqaal ood kaga hadlaysaba yacnaa dhalinyarada iyo midnimada Soomaalida. Haddada marka bal maanta waxaan ka hadli rabaa muuqaal oo maxaa la jiray intaan magaalada tagay dadka su'aalo soo weydiinaya, waxaa ku dhihi ninkan ku raac dadka kale su'aalo kula soo weydiiyey. Meesha bay istaagaysaan, kaba soo qaad jaamka Nairobi aad dhex istaagaysaan, dadka su'aalo weydiinaysaan, gurigaad ku laabanaysaan. Maanta haddii marka challenge aan duubaya, waxaa ku dhihi challenge waan kugula jiraa. Haddada maya way cadhoon, guri hooyad ba aadi ama guri abeed ba aadi. Markay aado adigii waxaa lagu qabsan, waxa dhihi gar war maxaa dhiba jira? Haddii gabadha wataas anigu wax aan yeela malaha, waxaan ku sameyn malaha, ma gacan qaadin, ma dilin, ma xumayn, ma aflaadin, waxba uma diidin. Na maxaa jira? Waxaa jira muta gaar loola fariisan karo. Ad intaad meel fariisato ma dhihi kartid. Challenge aan dubayey oo waxaan dhahay lama dubayso, way carartay. Marka inta badan waxaa imanaysa yacni waxa u horreeya oo lagu bilaabayo yaa kolka horta khaladka keenaya. Haddii aad dhahdo maxii u horreeyay baan joojina, waxaa lagu dhihi hee Soomaali waxay ku dhahayan gabdhaha waxay ku dhihi haa waan maqli jiray naag beenna waa lagu soo xergeliya, runa waa lagu dhaqaa.
Marka ayaa iska khalad, waxaa khalad gabdhaha saaraysaa.
Ani khaladka waxaan saaraya gabdhaha because fadlan waxaan ku saaraya kuu sheegi. Hadda gabadh baan waa sheekaysanay, kaba soo qaad qaay ahaan. Waxaan wada soconay kaba soo qaado kale 2 sano. Labadii sana dambe jacaylkeedan ii muuqday. Waan la sheekaystay, banaanka u bixi jirnay, maqaayadaan fiirsan jirnay, waan iska cabitaan jirnay, waan iska qaxweyn jirnay, chicken iska cun jirnay, baashalaan iska aadi jirnay, yani camal yani dalxiis ahaan. Reer baa imaaday, guri baa imaaday, meel baan degnay. Haddii aad dhahdo magaran haddii reer baa hadda imaaday oo reerka hadda guriga dhaq oo naag murgo iska dhig, anna yacna banaanka ka soo shaqeeyo, waxay ku dhihi maxaad wejigii ugu bedelatay? Markaad guri ka baxdo ood soo laabato waa islaantii oo gafuurka taagaysa. Islaanta maada dilin, mana la caayin, mana la caabin, waxbana umaada geysanin. Haye, way soo laabatay, waxay aragtay marka muuqaal aad YouTube soo gelisay ama ka soo qaad waxay aragtay muuqaal aniga u dubay Dhanaan Media. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaa su'aasha taala marka markaad Dhanaan u dubaysay maxaad ii wadi weysay? Haddii aniga Dhanaan waxaan ka wada hadlaynay arrin oo yacna midnimada yacna walaalaha muslimiinta oo dadweynaha ku nool yaa ka hadlaynay oon falanqeynaynay.
Ka hadlaysa. Sax.
Tii ma soo dhex fariisan karto. Haye, dhibka marka ma annaga mise waa iyagii?
Su-aashaasi anigu dabcan waxaan u deynaynaa Asxaabta commentigan u weydiin yaan u deynaynaa oo dabcan nala wadaagi doona.
Asxaabta commentiga.
Macalin Fooxle, saaxiibka Macalin Fooxle ayaa waxaan xasuustaa bilow sanadkan yaan aniga isa waxaan fadhinay guri baan fadhinay. Waxaan ka fiirsanaynay TV-ga, YouTube ka fiirsanaynay.
Aad iyo aad.
Anu ma gabadha iyo wiilka ma garanayo, mid ahayn ma garanayo. Adigu kule laba qof oo lamaano isqaba waxaan arkaynay gaari wada oon ka sheekaysan haya noloshoodii oo YouTube-kooda live-ka ah waan fiirsanaynay. Erey uu yidhi xasuusta marka wuxuu yidhahday Macalin Fooxle, nin kaste oo gabadhiisa ama xaaskiisa social media keena, nin kaste oo xaaskiisa ama gabadha ay wada joogaan social media keena, reerkaasi aakhir ma noqonin min dagaal. Waa cawro, waa dumar. Qofka dumarka ahaa inay nin inay isaga inay gurigaaga ku aad joogto, hadday shaqaynaysana iyadoo asturan ay shaqayso, magaalada ka shaqayso, hadday ka shaqayso company, hadday ka shaqayso dowlad iyo hadday ka shaqayso xataa ay hotel karsanayso, ay privatekeeda u ahaato, waa jid.
Cabdirashiid, aan su'aal ku weydiiyo. Siduu sheegayo ninkaas Macalin Faxola ah, markii aad fiiriso kulli wuxuu ka wada dareemi kartaa.
Macallin. Aad iyo aad.
Hadda ani markaa ii sheegtay waxbaa qalbiga ku soo dhacay.
Sa.
Waxay ku imanaan kuu sheegay taasoo kale. Muxuu dhahay? Yani heerka ma nagaanayo, ma deganaanayo.
Sa.
Kaba soo qaad adiyo hadda, kaba soo qaad islaantaadaba baraha bulshada ku jirta, waa qaay ahaan matalaadii ah tusaale.
Sa.
Islaantaadii nin baa soo wacayba, aad social media iskula jirtaan.
Sa.
Wuxuu dhahay waxaan rabaa maanta inaan muuqaal soo duubno.
Sa.
Haddana inta badan Macalin Fooxle wuxuu sheegayey wax sii jiraba, laakiin wax soo socday yuu ka hadlay.
Sa.
Hadda furitaanka dambe oo dumarka social media iyo dadkas qaba ku imanaya, hal shay ku imanaya. Wuxuu ku imanaya waxaa la dhahay waxaa soo baxay baryahan baraanka la soo baxay.
Sa.
Haddana hata waxaa dhacay arrin la yaab leh. Waxaa jirta gabadh aan halka ka salaamayna, Xamda Bilan, walaashay fanaanada codka baxsan oo Muqdisho joogta. Yaa ninkii saaxiibkeen ahaa Abwaangeesii taqaantay
Abwaankaas oo markaas lagu imaanaya.
ee markaas lagu imanayay.
Ha.
Ninkii baa Muqdisho horta tegey, wuu xoreystay.
Sa. Haye.
Wuxuu ku
Abwaangasi meeshii baan ku fadhinaa.
Kabti maalinkii maalinkii ciidda.
Kabtii maalinkii yuu yidhahday anaa 8 sana jiraa gaari bilaabay igu rogtay. Waan xasuustaa, aada ku salaa saaxib. Haye.
Si fiican ma garatay?
Haye.
Markan iyo horta taas weeyaan.
Haye, Abwaangasi.
Abwaangees wuxuu sameeyey gabadhii Xamdi Bilan lahayd oo naag maroo la qabo ah iyo paraan ku qabtay.
Haye.
Wuu imaada, wuxuu ku dhahay
Abwaangasi muxuu sameeyey haddana?
marka ninkii Abwaangeesi ahaa Muqdisho tegey,
Sa.
tiim jilayaal oo xagga jooga fanaaniin ku jira ku darsamay.
Haye.
Ninkii wuxuu sameeyey gabadhii Xamdi Bilan lahayd iyo paraan ka duubay.
Haye.
Yani hadda aniga waxaan keenay mataladan uu Macalin Fooxle uu ka sii sheekeeyeyba.
Sax.
Gabadhana nin waa la qabaa, naag marwe ah.
Haye.
Wuxuu ku dhahay Xamdiyey, walaale fiican, walaale waan ku salaamay. Wuxuu dhahay in muddo waan ku jeclay, ka waran nin haddaad waxay dhahday abo, waxa uu ku dhahay abbay haddaad ninkaas ka furto, waa gabadh la qabay, ka waran?
Sax.
Waryaahe, maxaa sheegaysaa? Ka war haddaad ninkii aad qaba joogtaan aad iska fur, diyaar baan ku war soo nin ima qabo, naag marwe ma degma ihi. Hadda meeqa naagood baa nimanka iska furan oo niman kale oga soo go'aan.
Sax.
Ani intaas aan hadda kula joogay, aan Muqdisho joogay, wallahi aad baan kuu dhoorayay un, aad baan kugu maqnaa si aan waxaan kasban lahaa, yani kuu jiitan weye ood ku noqoto marweydi weye. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay Xamdi Bilan, maanta aad baan kuu jeclahay.
Sax. Sax.
Gabadhii waxaa wacday ninkeedii
Haye.
iyo wacday. Markii ninkii wacday oo Abwaangees arkay inay meesha dhab taaganta, xaaladdu xun tahay, yuu dha telefoon suga, u dhahay Xamdi, waxaan kaa dubayo waa prank kulaha, waa camera.
Okay. Sax.
Marka arrintaas Macalin Fooxle tuu kuu sheegayo ba iska caddahayba, wax kale maaha.
Absolutely.
Marka hadda inta badan gabdhaha dumarka social media iyo ragga intay isguursadaan kala tegaya, cilladda waxaa keenaysa, kaba soo qaad islaanteedoo kale, waa qof social media bare bulshada ku jirta, aan ku dhahay yani waa qof celebrity ah. Ee maanta waxaa u yeertay, kaba soo qaad nin fanaan ah, ma fahmaysaa?
Sax.
Wuxuu ku duubay prank ka duubay. Fiican ka war khayr, wallahi watallahi haddii bilan waa shidantay. Hadda muuqaal kale kuu sheegay haddana daraat waxaa jira muuqaal oo prank uu ku duubay Big Bro, nin oo gabadhii la dhahayay England Show iyo prank ku duubay oo arrimo xitaa xasaasi oo la yaab leh ay isku dhahayaan oo dhahaya Englanay, wallahi biltallahi waan ku tagay, aad baan kuu jeclaa, ee dhegka weyn uu kuu xiisay.
Sax. Haye. Sax. Sax.
Waxaad dhihi kartaa England yaa warar dhegka weyn hee, wallahi dhegka weyn uu kuu xiisay.
Laakiin Soomaalida ninkii reer Kismaayo ee
Ma aha, waa meel kale.
Ma xoolaa naga jooji karta.
Waad yaabin liyow, wax kaloo ka daran.
Wax kale loo jeedaa aan ku jeedaa wallahi hawla laga ceb. Ada okay, almuhim anigu Cabdirashiid ahaan fikradan qabo gaba islaantayda prank lala dhigay iyo islaantayda nin soo wici iyo istuburnimo lambar F.
Ee.
Yaa horta yaa ka aaminsanahay.
Sax.
Ilaahayna nooma keeno.
Sax.
Ninka ragga ah waxaa quruxdiisa ku jirtaa, sharaftiisa ku jirtaa inuu xaaskiisa xasilado, isagoo ha shaqeeyo, Ama prank-ka ha soo duubo ama ha soo futo gadoomo ama jin ha sameeyo, laakiin naag marwe ah, gabadha markay marwe tahay, hadda tusaale kale hadda wariyaasha, gabdhaha wariyaasha ah dhaqan iyo qiyam iyo akhlaaq bay leeyihiin oo ah shuruuc iyo nidaam baa haga. Gabadha wariyaha ee shaqadeeda wariyanimada tahay waa gabadh xeer iyo maxaa haga, shuruud iyo nidaam baa haga. Qofka waa gabadha la qabo markay inanta tahayna waa ka geysatee ninkay la kulmayso waxooda waa qof waxay ugu tegaysaa maqaam iyo nidaam bay ugu tegaysaa. Laakiin hadda nidaamkan saqajaannimada ahe ee social media baryahan soo baxay ee Prankigan iyo hebel baa hebel iyo life nala samee iyo horta waxaa ugu muhiimsan dadka horta ay 100% u sameynayaan waa inay ay dhaqaale helaan oo ay wax sameeyaan wey.
Prankiga.
Laakiin waxaan u aaminsanahay Dhaqaalihii waxaan aaminsanahay sharafinaysa ku jirin, waxaan aaminsanahay inayna mustaqbal dheer yeelanaynin.
Hadda dhaqaale ka hor dureer kala carinaya.
Marka waxaan dhalinyarada u qurux badan dhaqan iyo diiniyanba in ay hawsha gurigooda ay private u ahaato. Ilaahay subxaana watacaala baa xifdiyey, diintaa xifdiday arrinta gurigaaga. Tusaale kale anaa tusaale kusoo qaado, waa lagu fiirsanaya social media tahay. Waxaad maanta ku qadaynaysaa qada fulaan aan dhahan hebel hebel baad cunaysaa, meeqa qof oona cuntadaa heli karin ayaa ku fiirsanaysa.
Intaas.
Intaasoo qof. Xataa waxaan xasuustaa, aniga ma garanay qofka, nin iyo gabar oo wada joogaan aan magacooda ma xasuusto, waan fiirsanayay. Baa maalin soo geliyey gabadha uur bay leedahay, waa sagaal, I don't know, 9 bilood miya waxbay aad ma xasuusto, bil bay sheegeen, heblaha xaamilo waaye, sida gabaray wadaa lagu dhahay. Absolutely, gabadha gabaray wadaa waxaasa lagu dhahay, intii lasoo saaray baalkii iskaan lasoo saaray, gabaray wadaa. Second day gabadha ilmo kasoo dilmay. Waa second YouTube-ka dhexdiisa waa laba lamaano isqaba, I don't know, magacooda ma garanayo. Marka maalinkii hore qof fiirsanayaan dhegeysanaya mogta, waxaan ku uri qofku waxaas 100 qof waxaa jirta Ilahay cunug ma siinin mogta, oon Ilaahay ba ilmaba siinin oo inaad ilmahaaga shaacisid oo social media geysid oo dhahdo cunuga gabar waayo. Anoo arrinta ka hadlo qofki laada buu second day isla qofkii soo diray linka ilaa cabshida maqashay gabadhii shalay ee lahayd gabar baan sida caloosha maanta cunug ba kasoo dilmay oo taas marka muhiimaddu qofku inay xishoodo uu gayoodo waxaa weeyaan oo uu waxyaalo badan dhaqankii iyo diinta ilaaliyo oo gurigiisa ku ekaado. Ninka raggaas ku xamaasho oo dee ninku coora ma leh mogta, guri meelaha dhalinyarada ha u tago, waxyaalahaas kasoo duubto, laakiin qofka guriga markay guriga imaato waxaa la rabaa kaameradaada iyo qalabkaaga iyo qashinkaaga inaad kaga soo tagto meesha waa ku shaqaynaysid.
Sax.
Taasi waa mid. Marka ugu dambeyn aan kusoo noqono mawduucii aan ku jirnay, topicgii ahaa Rashka Boy Hadda adu maxaa la filan karaa baad malays maadaad saaxiibka tihiin ninkan oo iska warhaysaan Rashka Boy iyo gabadha baad dabcan xiriirkooda aad
Rashka. iyo Xabso. Kolley waxaan kuu sheegay Cabdishiid, hadduu Ilahay gaarsiiye asxaabta ku taxan Dhan Media, waxaan sheegayaa Soomaalida way iska war badan tahay. Been iyo balaay bunbuuninayaan, nin walbana wax buu soo qufayaa. Baraha bulshada waxaa idiin sheegaynaa annaga xaqiiqda idiin sheegaya cawkaanteeda haddaan nahay saaxiibkay uu yahay Rashka Boy iyo walaashii Xabsa Mudubashaday. Waxaa idiin sheegayaa Xabse iyo Rashka weli maysan kala tegin. Xoogaa yar waxaa iska jirta dee nin iyo naagtii isku dhacaan, carab iyo kan isqoomaan. Marka anigan baa iska jirta, marka cadowgii iyo dad iyo balaaya wax bumbuuninayaan.
Si fiican.
Hadduu Ilahayna gaarsiiyo muuqaalkan muuqaal ku xigana sida saxda reality annaga idiin soo warraman, idiin soo sheegayna si toos ahna waxaad Dhan Media uga daawanaysaan warka oo xaqiiq ah hadduu Ilahayna gaarsiiyo.
Xataa aday ka in kiisa dhacday kala tagaan.
Hadday kala tagaan, waxaan si saxa muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaa u daawanaysaan iyagoo si cad u kala tageen iyo qaabka u kala tageen. Waxaad arki doontaan muuqaalka muuqaal ku xiga, Ilaahay ma keene, si saxa iyagoo heernimadoodii iyo wanaagoodii iyo naagtii iyo marwadiisii iyo sayigiisii iyo wixii ay isku hayan sawjadiisii ay meeshooda degan yihiin, cadowgoodiina markaan xanayna Cilqabe cadaab ha galo.
Waa kala tagaan.
Marka Rashka Boy iyo Xabs waxaan idin leenahay halkaas idinka salaamayna. Hawshaasna idinkana waxaan idiin sheegaynaa inaad baraha bulshada si toosa oga soo dhex muuqataan, ogana soo hadashaan dadkan waxay bumbuunayaan iyo waxaan ay qufayaan iyo waxaan ay fasaadka sii wadwadaan, inaad beenisaan ama aad rumaysaan.
Aad baa mahadsan tahay Cawke. Daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii arrimaha bulshada, gaar ahaan qeybta arrimaha qoyska. Waxaanu kaga hadlaynay laba dhalinyaro oo lamaano ahaa oo dabcan baraha bulshada aada looga yaqaanay, Xafsa iyo Rashka Boy, oo in dhowaalaba arrintooda laga hadalhayo oo way kala tageen iyo way kala xanaaqeen. Waxaan uga warbixinayay Cawke oo dabcan garanaysaan oo ahaa saaxiib dhuula ah Rashka Boy. Xaqiiqda ugu dambeysana insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu idinku faahfaahinaynaa. Haddase wuxuu inoo sheegay labadaas lamaanaha inay cadho ku kala maqan yihiin oo aysan kala tegin. Tan intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.